Shirkan oo looga hadlayay xuduud soohimeedka u dhexeeya maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana ka qayb galay wasiirada arrimaha gudaha Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa kulanka qayb ka ahaa, waxaana lagu soo bandhigay shaqooyinkii ay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ay kasoo qabteen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo sidoo kale federaalka, Khaliif Cabdikariin.
Marka hore markii la yidhahdo dadka soodin baa la samaynayaa, waxay u fahmahayeen umba la yaabanaayeen dadka inay shacabka la kala goynayo, laakiin hadda waxay soo gaareen heer arrintaas loo wada inay tahay arrimo macnaha idaari ah oo maamulka ah. Saaad u ogtihiinba, soodimaha dalka hadday gobollo yihiin, hadday maamul goboleed hadday yihiin, hadday degmi yihiin, waxay asaas u yihiin dowladnimada. Xagga amniga meeshuu ku kala eg yahay labadan degma, canshuuraha meelay ku kala eg yihiin, doorashooyinka qof iyo cod oo la rabo waddankan in la gaarsiiyo. Saaad u ogtihiin, waddankan isagoon ka dhicin doorasha qof iyo cod xasilooni ma helaayo. Waa hadafka loo socda nidaamkan 4.5 kana lagu baabi'in rabo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Cadli iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay xadaynta xuduudaha.
Waxaan rabaa inaan wax yaraan ka hadlo muhiimadda ay u leedahay xuduudahan, qaabka xuduudaha loo sameynayo, amba maamul goboleedyada amba degmooyinkaba ha noqdaan, qaabka loo sameynayo waa wax loo baahan yahay in la sameeyo oo xadidaya degmooyinkii iyo gobolladii iyo tuulooyinkii. Run ahaantii waa bogaadinaynaa annaga ka maamul ahaan, waana soo dhaweyneynaa insha Allah. Run ahaantii annaga muhiimad gooniyahay noo leedahay. Maalmahan dambe waxaad arkayseen ka Galmudug ahaan waxaan sameynay degmooyin cusub, maadaama waddanku uu yahay federaal, waxaan xaq u leenahay inaan sameyno degmooyin cusub oo kusoo biiraya dowladda Galmudug, degmooyinkaasoo kalaha Guriceel iyo Xeraale. Degmooyin kalena waa sameyn doonaa insha Allah. Waxaan u baahannahay weliba waa xuduudeyntii degmooyinkaas oo ana hadeertaan hawshoodii aan ku jirno.
Annagu haddaan nahay Hirshabeelle, aada iyo aad ayaan xaqiiqatan ugu faraxsannahay daahfurka kan iyo shaqada soconaysa oo hadda la wado, liannahu horey ayaan waxaan u aragnay waxtarkeeda iyo waxay anfacayso. Hore waxaa loogu sameeyey Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Horta waxaa la sameynaya ma ahayn soohdin cusub oo hadda la sameynayo. Gobollada iyo degmooyinku dhammaantoodba soohdimo ayay lahaayeen, laakiin maadaama burbur fara badan lasoo maray, maamuladii isbedeleen oo qaabkay ahaa jireen ay ka bedelmeen, oo la yidhi isteedyo iyo maamullo la sameeyey iyo ma aragtay dowlado xubna ka ah dowladda dhexe, waxaa laga maarmaana marka in la saxo, mar labaad la jadiidiyo oo la yidhaahdo soohdintu waxay ahaa jirta halkan. Ma aha wax cusub oo la sameynayo, waxaa la xaqiijinaa wixii markii hore jiri jiray in la yidhaahdo halkaan iyo halkaan halkaanay ahayd.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?